Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar ku tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maalmo kadib markii ciidamada dowladda Puntland ay la wareegeen xerada BSF ee magaaladaasi Gaalkacyo. Madaxweyne Deni ayaa Gaalkacyo kulamo kula yeeshay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland, isagoo kala hadlay xaaladda amniga ee magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa saraakiisha faray in la xoojiyo amniga iyo kala dambeynta si shacabka magaalada loo ilaaliyo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, isagoo kala hadlay xaaladda gobolka Mudug, amniga iyo muhiimadda ay leedahay in magaalada Gaalkacyo guud ahaanba gobolka Mudug aan lagu arki karin ciidamo hubaysan oo aan ka amar qaadan ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale ciidamada ku sugnaa xerada Istanbul ee magaaladaasi Gaalkacyo, kuwaasoo horey u sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah ugu soo biiray ciidamada dowladda Puntland kadib markii madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee ciidamadaasi ay kasoo jeedaan ay wadahadallo yeesheen, islamarkaana laisku afgartay in ciidamadaasi haatan ay ku biiraan ciidamada dowladda Puntland, sidaasna lagu gaari doono tababar, kadibna ay ka mid noqon doonaan ciidamada dowladda Puntland. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Mudug Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa isagu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in guud ahaanba magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba aan lagu arki karin ciidamo hubaysan oo aan ahayn kuwo howlgal ku jira, si loo adkeeyo amniga iyo kala dambeynta magaaladaasi. Waxaana uu sheegay cid kasta oo ciidamo ah oo dowladda Puntland ka tirsan in gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug aysan dhaqdhaqaaqyo ku samayn karin iyagoo aan howlgal ku jirin.
Wixii maqan annagaa doonana insha Allah biidnillahi tacaala. Dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo, ama ciidan ha ahaato ama cutubyo kala duwan ha ahaato, dhammaan magaalada hubka waa ka mamnuuc. Waxaa laga sameynayaa magaalada hubka dhigis. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada dowladda cutubyada kala duwan, magaalada gaari qori saaran yahay iyo hub iyo ciidan midda lala soo aadi karo. Wixii adeeg iyo marka la dalbanayo gaari fudud oo si tartiiba oo hufan oo cidda wadata la yaqaan, sidaasaa laga dhigaya insha Allah biidnillahi tacaala. Fadhiyada ciidankana waa tegaynaa insha Allah. Waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha, aan ugu baaqaynaa magaalada Gaalkacyo waxaa laga mamnuucay hub lala dhex maro oo layskala wareego ama qarqarada lagu wato ama saanay tahay saanay tahay ma jirto. Amniga iyo nabadgelyada waa in dhammaan laga wada shaqeeyaa, danta guudna loo wada jeestaa meel la joogo. Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idanka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco horumarkeeda, bilicdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, nabadgelyadeeda. Dal kasta oo horumaraya dadkiisa ka shaqeeya. Waxaan leenahay dhammaanteen aan wada jeensanno sida aynu amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna uga shaqeynahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqayno oo u taagnaano habeen iyo maalin, inaan u dhimanaan diyaar u nahay oo ugu dhimano annagoo sugayna amniga sugistiisa iyo bulshada badqabkeeda. Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonana insha Allah biidnillahi tacaala. Amniga ummadana ciidanka biliiska sugaya insha Allah biidnillahi tacaala.
Dhanka kale, deegaanka Raka Raaxo ee gobolka Karkaar ayaa waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda Puntland iyo ciidamo kale oo ka soo cararay deegaanka Carmo, kuwaasi oo horey loo sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa wadahadallo nabdeeda ee lagu doonaya in xiisadaasi lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad si looga fogaado xaaladdu inay isku beddesho dagaal sababi kara khasaare dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha ayaa si weyn uga shaqeynaya in arrintaasi ishor fadhiga ciidamada Puntland iyo ciidamada kale iyagoo hore u sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk ay wadahadal ku xaliyaan si aan halkaasi xiisad dagaal uga dhalan. Waxaana odayaashu ay ku dadaalayaan in ciidamadaasi ay ku soo biiraan ciidamada Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.